Wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaal, saaxiibayaal. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan oo idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona mas-uul ka tirsan degmadaasi Yaaqshiid oo toogasho lagu dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku gadaaman dilkaasi iyo askar badan oo lagu laayay qarax ka dhacay ee Soomaaliya. Qaraxaasi ayaa waxaa ka badbaaday Korneyl Saney oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman. Saaxiibayaal, daawadayaal, Aadan Madoobe oo jalaafad siyaasadeed iska ilaalinaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faallo aanu ku falanqeyn doono arrintaasi, faaqidaadna ku samayn doono. Ee soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka oo alaab aan idinkugu soo gudbinno warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu ku falanqeynayno guud ahaan Soomaaliya iyo xaaladaha ka taagan. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Koox hubaysan ayaa toogasho ku dishay mas-uul ka tirsanaa degmadaasi Yaaqshiid maamulkeeda. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil ay xalay koox hubaysan ka fulisay qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmadaasi. Dilka oo ay ka dambeeyeen rag hubaysan ayaa waxaa loo geystay marxuum Cismaan Maxamuud Cabdi oo ahaa guddoomiyaha laanta dalxiis ee degmada Yaaqshiid, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale Cusmaan ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay markaasi baxsadeen raggii toogashada ku dilay sarkaalkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana ay sameeyeen howlgallo dilka kadib mas-uulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid oo ku aadan dhacdadaasi argagax lahayd. Falkan dilka ah ayaa waxaa markaasi uu qayb uu ka noqonayaa dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka dhacaya Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dalka uu markaasi ku jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka 2022-ka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxaan eegi doonaa markan qarax lagu beegsaday Korneel Saney Cabdulle oo isagu markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Korneelka ayaa markaasi askar badan ay kaga dhimatay qaraxa markaasi lagu bartilmaameedsaday ee la doonayay in isaga lagu waxyeeleeyo. Qaraxa ayaa lala egtay kolonyo uu watay Korneel Saney Cabdulle oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka qaatay ka hortaggii afgembiga Farmaajo. Ugu yaraan 10 askari oo ka mid ahaa militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay qarax miino oo ka dhacay inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in weerarka bartilmaameedkiisu ahaa Korneyl Saney Cabdulle oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo markaasi ka badbaaday isku dayga dilka ah ee markaasi la doonayay in lagu qaarijiyo korneelkaasi oo dhowaanahan soo baxaysay inuu markaasi musharax u yahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waa markaasi xildhibaan markaasi ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kursigiisa beeshiisa, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan daawadayaal, saaxiibayaal. Dhowr jeer oo hore waa dhowr askari oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa oo haleelay gaari mid ka mid ahay gaadiidka dagaalka galbinaysay Korneyl Saney oo jidka loo galay xilli uu ku sii jeeday degmada Jowhar, xarunta Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa saakayto dhacay, kaasi oo lagu qaarijin rabay Korneyl Saney Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii badbaado qaran ee ka hortagtay afgembiga Farmaajo. Korneyl Saney ayaa ku sii jeeday Jowhar oo lagu qabanayo doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana uu ka mid yahay sida la sheegay musharaxiinta tartanka ku jirta. Sanadkii hore booliisku waxay diiwaangeliyeen wadar ahaan 89 qarax oo loo adeegsaday miinooyinka waddooyinka hareeraheeda la dhigo iyo qaraxyada baabuurta lagu rakibo, sida markaasi lagu sheegay xog aruurin markaasi ay qaadeen oo ay sameeyeen xubnaha dowladdu ay markaasi sameeyeen inta badanba xog aruurintaasi oo iyagu sameeya. Ilawareedyo ayaa markaasi sheegaya in Saney Cabdulle uu ka badbaaday weerarka, isla markaana aanay wax dhibaataa soo gaarin. Sidaan xogo u helayno, Saney Cabdulle ayaa ka yimid Muqdisho markii weerarka lagu qaaday, waxaana uu socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo.
Doorashada kursiga Hope 141 oo ay leedahay beesha uu ka soo jeedo, isagoo doonaya in kursigaasi uu qaato. Kursigan ayaa waxaa shantii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, balse waxaa dhowaanahan ka taagnaa xiisad ayada oo ay markaasi isku haystaan jufooyin ka wada tirsan beesha Harti Abgaal oo kursigaasi markaasi lolan xooggan uu ku dhex marayo. Waa hagaag. Markan haddii aynu egno faalla ayaan eegi doonaa Aadan Madoobe jilaafo siyaasadeed ayuu iska ilaaliyey. Aadan Madoobe weli lama heshiinin madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Guddoomiyaha cusub ee aqalka hoose Aadan Maxamed Nuur wuxuu iska casilay xubinimadiisii xisbiga Himilo Qaran oo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo. Xilka cusub ayaa u diidaya inuu kasii mid ahaado xisbi, waayo wuxuu luminayaa dhexdhexaadnimada looga baahan yahay isaga si uu markaasi u guto waajibaadkiisa guddoominta shirka aqalka hoose. Aadan Madoobe walaac siyaasadeed oo ba'an ayaa haya. Walaacu wuxuu la xiriiraa sidii uu ku waayey guddoominimada baarlamaanka markii madaxweyne Sheekh Shariif uu markaasi taageeray, waa markaasi Shariif Axmed uu taageeray Shariif Xasan oo ahaa wasiirkii maaliyadda si uu mar kale u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka xilli dowladdii muqaawamadu ka talinaysay Villa Soomaaliya. Aadan Saransoor fursad ayuu u arkaa guddoominimada Aadan Madoobe si ay markaasi labadoodu u wiiqaan maamulka Koonfur Galbeed. Xilka qaadista Aadan Madoobe waxay ahayd bilowgii baarlamaanka laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya. Sharci dejintu kama madax bannaaneen fulinta saddexdii maamul ee ugu dambeysay 2009kii ilaa 2022ka. Soomaaliya waxay caan ku ahayd baarlamaan dubbo u ah madaxtooyada. Way dhici kartaa in aqalka hoose qaado dhibcaha aqalka muddo xileedkiisa dhammaaday. Aadan Madoobe wuu og yahay in Shariif Xasan hogaamiyo xisbi siyaasadeed welina siyaasadda ku jiro. Haddii tusaale ahaan Shariif Sheekh Axmed madaxweyne loo doorto, sida keliya oo Aadan Madoobe ku shaqayn karo waa inuu helo damaanad ah inaan xilka laga qaadaynin. Way adag tahay in damaanadda noocan oo kale ah la isa siiyo haddii madaxtooyadu awood u leedahay inay mooshin ka abaabusho guddoonka baarlamaanka. Shariif Xasan weli han siyaasadeed ayuu leeyahay. Aadan Madoobe wuxuu loolan kula jiraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ay isku maandhaafeen diiwaangelinta xildhibaanada markii Muuse Gelle, guddoomiyaha garab ka mid ah guddida doorashooyinka heer federaal, uu hor istaagay xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Aadan Saransoor waxay isku meel ka taagan yihiin maamulka Laftagareen oo ay u arkaan mid u baahan in Laftagareen oo ay markaasi la beddelo. Waxay aad ugu tashanayaan inay gacan ka helaan hogaamiyaha laga yaabo inuu yimaado Villa Soomaaliya si ay ula wareegaan talada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo afartii sano ee lasoo dhaafay aad markaas u hoostaalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen sare ayuu u qaaday matalaadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne wuxuu ku dadaalayaa inuu dhabarka markaasi si kala gaar ah ugu taabto Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe, taasoo shaki ku abuuri karta Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sida Saransoor u gudbinayo fariin ah in isaga iyo Aadan Madoobe diyaar u yihiin burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Waa markii koowaad oo uu aqalka hoose yeeshay guddoomiye si cad uga soo horjeeda maamulka Laftagareen uu hogaamiyo. Aadan Madoobe wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ururka Raxanweyn Resistance Army oo 1999kii qabsaday Baydhabo ku dhowaad 4 sano iyo bar kadib markii uu Jenaraal Ceydiid qabsaday 1995tii. Ma qarsoonna in Aadan Madoobe uu qabo in Laftagareen aad ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda guddoomiyaha cusub ee aqalka hoose ma soo bandhigin sida uu u gudanayo shaqadiisa, inuu dhowrayo madax bannaanida sharci dejinta iyo inuu markaasi ka harayo loolankii uu kula jiray maamulka Koonfur Galbeed. Hadda wuxuu xoogga saarayaa in aan xilka markaasi laga qaadin sidii isaga lagaga qaaday iyo in sidii Jawaari xilka looga qaaday dhowr sano ka hor. Isbadbaadintiisa siyaasadeed ayaa kaga weyn gudashada xilka guddoominimada baarlamaanka sida caadiga ah ee uu markaasi gacan gala madaxtooyada. Faaladan waxaa qoray Xasan Axmed Yuusuf Conk. Faaladan waxay ahayd mid markaasi uu kaga hadlaya arrimo dhowr ah. Isaga ayay markaasi kasoo maaxatay oo qoray, isaga ayayna markaasi ku tahay mid markaasi Daabacay oo xuquuqdeeda iska leh.